Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Salmaryaano YouTube-keeda. Waa naagtiyo maanta isa soo qurxisay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaal, inta badan isma soo qurxiyo kosma doonaya inaa gabdhaha ka sasiiyo, ma fahmaysaa? Ilan 24 sac quruxdeeda haddaa meesha keeno, dad baa dib u yaro laabanayo, fulxumadooda soo baxaysa. Haa, naagtani waxa weeyaan sanadkii mar alaabtoo soo yaro taraarixisaa. By the way, maanta waxaan idin hayaa barnaamij. Barnaamijka noocan waxaad ka baranaysaa keliya qofka shukaansigiisa badnaa, qofba qofku ka shukaansi badan yahay, qofba qofka siiba. Haddii qalbigaaga lasoo jebin jira 24 saac, wallaahi marka dambe Ilaahay danta wuxuu kugu kalifayaa, walaal, inaa geemanka baratid. Haa, haysoo eegina. Intaana sheekada idiin bilaabin, caloosheeda idin yara tusaya. Ii kaadiya. Maanta saaka yaroo dhab baa soo xirta. Alla hoogii, hadda muxuu u yaraada markaan istaagay? Maanta saaka yaroo dhab baan soo yara xirtay. You see? Beautiful. Wax yar hadda way soo yara muuqanaysaa. Wax yar hadda way soo yara muuqanaysaa, walaalo. Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah, beautiful. Saakooyin badan oo tiro badan oo dhabna waa soo iibsaday. So kan keliya maaha, mid jaalaha soo iibsaday, mid kale na ayaantaa naagtu lacag inay isgelisay bilowday. Alla, caruurta arsaaq bay wadataa. Ilaahayo ku daa, Ilaahayo ku daa. Sidaad u ogtihiin walaalo, naag waxaan ahay soo jabtay, soo kuftay oo lasoo furaa aan ahay. Taa waxaa iisii dheer furitaankii kabacdina waxba kamaana baranne. Marba ninba saa u daba orday, u daba orday, ilaa naag qooqan baan ahee, madaxa laiga soo istaaga 24 sac, madaxa laiga soo istaaga, ilaa dee walaal aa geemankii bartay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, ma doonaysaa qofka aad shukaansanaysid inuu si sahlan kuu jeclaado? Mase gabadh isku diyaarinaysa ma tahay inay hadda shukaansato oo waad rabtaa ninka inaad ka keentid oo ka waashid? Dhowrkan siyaabadood haddaad samaysid, waxaa ballankaaga qaadayaa inaa ninka aad hadda la socotid fariireeda ku haynaysid. Wallahi alcadiim, wallahi daacadiga tahay. Waxaana waa psychology. Maanta khamaar maasug ma baby, kan du hämta tofs till mig? Maanta khamaarkaa baa xiranaya. Ii kaadi. Khamaarka moogta inaa ku qurxanaha ogahay. Baby, tofs midaab inta yaal. Vänta, jag hittar den, tror jag. Ii kaadi, ii kaadi. Maanta walaala shirtadeeda soo eegina. Inkastoo dadka waxaan ahay 24 sac shuunka iskama jara, laakiin shirtada waa iska jaraa. Ma garanayo sababta, walaal. Meeshaan tilma buu ku arki kari, waa xanaaqa, waa jaraya, laakiin halka hoose, maasha Allah, cagaf cagaf baa loo baahan yahay. Ha, sorry, hadalka sugaanta waa ku dadaalayaan. Alla, naagta qurxan walla isma qariso, naagta qurxan isma qariso. Ilaahay wejigii si walba ay makeup u marsato iyo si walbay makeup la-aan u tahay, sankeeda dheer dadkuu ka muuqdaa, indha jacayl kaba sii daranoo dibi dhal, weji dheela tiran, weji dheela tiran. Horta xageed ku aragteen? Ma aragtaan? Eeg meeshaan. Hayaay, Ilaahay cooratir wuxuu iga dhigay fudaadka. Isma hagaagaajimeedaan is hagaajin lahaa, dumar badanoo isnaanaashaha hoosta u dhigi lahaa. Nacalaa idinku taha. Isgaranaysaan dadka tiin. Okay, by the way, intaan siyaabadood aan kuu sheegaya haddii aad samaysid, wuu ku waalanayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa waxaa soo barooweyey. Waxaa ka been sheegaya aniga ma aha. Number one. Number two, waan soo akhriyey kas waxaan jeclahay markaan YouTube sameynayo waxyaalaha qaarna soo yara akhriyo oo soo yara fiifiiriyo oo facts kala duwan iyo wax lamid ee soo arka. Number one, markaad nin isbarataan, signals kala duwan sii. Maxaan ula jeedaa? Tusaale ahaan, nin baad baranaysaa mase nin baad shukaansataa. Maalin waad ka waaleysaa oo waad u sheekeynaysaa oo waad ka qoslinaysaa oo quruxdiisa iyo dhirirkiisa iyo jooggiisaa faaninaysaa. Haa, maalinta ku xigtana waa kaa dhegaystihiiyaaba tahay. Markuu hadlaba shib baad leedahay, hadalkiisa si yaroo yasmaa uga jawaabaysaa, kugu soo celiyaabaad leedahay. Shaki waxaa gelayo, marka hore gabadhan caadi bay ahayd, hadda maxaa bedelay buu leeyahay. Marba hadduu fikirka noocaas keenana, waa maskaxdiisa markay bilaabaysa inay shaqeyso. More uu raadiyo waxa adiga ku bedelay, more uu ku jeclaado weeyaan. Haysoo eegin walaalka, waal walaashaa baan ahayn. Waa laigu soo istaagay, laakiin adigu waxaan doonaya inaad dadka ku istaagtid. Haa. Number two, hal mar ha ku waayo. Dee markaan ku leeyahay hal mar ha ku waaye, ma aha qofkii aad shukaansanayso wax aad isku qorayseen dhubta umbiri ka maqnaa kuma dhahaayo. Ninkii aa maanta o dhan qadka ugu jirtay, maanta o dhan aad la hadlaysay, aad waqti la qaadanaysay, beritoole si walbuu kugu soo qoro ma jawaabaysid. Maalinta ku xigta si walbuu kugu soo qoro ma jawaabaysid. Maalinta saddexaad baad leedaha waa mashquulsanaa, mashquulsanaa ee ka raali noqaa leedahay. Kabacdi haddana waxaad bilaabaysaa jaceylkii again.
Jaceyl markaa ku dhahay, remember ya, jaceyl markaa ku dhahay ma aha inaad dhehaysid waan ku jeclahay iyo la-aantaa ma may. Faaniska ragga aad bay u jeclay in la faaniyo. Waxaad tiraahdaa, wey qofkayga ahaa, warka keen, maxaad haysaa? Warniyo codkaaga aad baan u jeclahay. I don't know, waxbaan dareemaya markaa codkaaga maqlo, aad baan u jeclahay. Sawirkan adiga miyaa? Wow, libis ba kuma tilmaamayo. De cusbada iyo xawaajiga xataa ma idiin sheegaya sidaa ugu daraysaan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Iga daaya, danahaagaa suufi u tahay haddaad tahay walaalo. Yacni attention yara sii. Yacni qofka marna inaad la joogtid, marna aad ka tegaysid, taa waa muhiim, ha iloobin, okay? Saddex, dareensii inuusan kuu qalmin. Sidee u dareensiinaysaa? Reebaadiyaha igu noqon hadhiin iima qalantid aniga nin adiga may. Nin haddaad doonaysa inaad dareensiisid inuusan kuu qalmin, isla weyniyaa dheelaysaa. Qofka asigoo kula hadlayo oo kuu sheekeynayo, isla weyni inuu kaa dareemo waa muhiim. Kaba soo qaadbo, waxaa ku shukaansada nin taxi wada, mase waxaa ku shukaansada nin banooni ciyaara 24 saac. Sidee marka u dareensiinaysaa inuusan kuu qalmin? Haddana waxa aad arkaysaa waa old man psychology, okay? Waxaad leedahay, weligeeba aniga dooqayga wuxuu ahaa ragga aadka u degan oo fadhigooda badan yahay oo buwaagta akhrista. Yacni the opposite, opposite-ka asiga uu yahay si ka duwan baad sharaxaysaa. Magaciisana ma sheegayso, adaa kaa wadaa ma dhehaysid. Confuse baa ku dilaysaa ninka, stress baa ku furmaya. Ha si uu ku akhristana wula ayo naagtii aa shalay tolo usoo qoslaysa baa tahay. Haddana dooqaagaa ka sheekaysan dee, dooqaaga hadduusan asiga ahayn, maxaa naga gala anaga? Waa lagu soo xerogelin karaa walaal, sidaa haysoo eegin. Nimanka kale uga sheekey. Arrintan waxay u baahan tahay inaad si fiican uga fikirtid. Nimanka kale sidee uga sheekeynaysaa? Waxaad leedahay, niyo mid dariskayga baa aad ii soo dhaweeya, wiil aad u qalbi fiican weeyaan, xataa albaabku ii qabtaa markaan soo galayo. Waxaad iska dhigaysaa sida ma aragtay caruur caruur, sida inaada fahmayn ninka dariska inuu ku rabo, laakiin haddana markaa ka sheekeynaysa waxaa uga sheekeynaysaa sida inuu ku rabo. Suu asi kuu dhaho ninka adigu ku doonayaa, adna waxaa leedahay, shaydaanka iska naar walaal, waxay degdega kugu jira. Qasab maa inuu dariska noqdo. Waxay noqon kartaa ninka dukaanka u tagtid oo wax kasoo iibsatid. Waxay noqon kartaa nina jid kusoo aragta, mise nin iskuul kula dhigta. Ha iga qorxi baasha adig Salmaa dariska dhahda, ana dariska dhaha meesha la soo istaagin. Noloshaas u samaysan taha uu kula og yahay, been yar oo aad ku salixi karto baasha geli. Adima kuu tilmaamaya Xaliima calalkuus, aqli waa kugu ogahay, ceebeen haydhe. Nimanka kale shukaanso, shukaansi khafiif ah uusan asiga farta ku fiiqi karin. Tusaale ahaan, asxaabtiisa rabaa inuu ku baro, mase FaceTime ha kaa baro, caadi iskula hadla teleefon ahaan, mase in real life ula kulan. Waxaad leedahay, ha okay, igu dhiib bal saaxiibka ala hadle, warka keen. Waad qosley marka ku sheekeyna, caafimaadka wallahi waa ku fiicanahay, maasha Allah, warniyo codkaaga wallahi wuu qurux badan yahay, haye haa. Haddaa wejigiisa aragtayna, maasha Allah, saaxiib qurux badan buuba haystaa saaxiibkeeyaa leedahay. Yacni waa faaninaysaa. Faaniska markaa asiga waxay ku dhalinaysaa insecure buu dareemaya, kalsooni daruu dareemaya. Marba ninka haddaa kalsoonidiisa hoos u dhigtid, goosheena way dhowdahay. Alaabtan yaa lagaa dareemin. Adi ninka saaxiibkiisaa ku dhihin, walaahi bila adaa kala ka qora, walaahi adaa quruxlooga. Alaabta markay aad kaaga badbadato waa la fahmaa. Runiyo saaxiibkaa waaba shidan yahe aa leedahay, no dhac hadhown caadi iska dhig, shaytaanka iska naar. Maxaa saaxiibkaa maa ka maseersan tahay? Wuu shidan yahay de, ma been baa ku sheegaya, laakiin asiga wax qalbi uma hayo. Haa, indha adeeg ma taqaanin miya? Ma lagugu soo korin indha adeeg? Weligaa kab lagaama dafin miya adig? Indha adeeg muuji. Tan ugu muhiimsan ee gabdhaha badankooda sameeyaan waxa weeyaan jawaabta ay bixinayaan markay jacaylkooda sharaxayaan. Do not do that. Jawaab jecel never ha bixin. Ninka aad shukaansanaysid waa ku jeclahay hadduu ku dhaho, waa ku jeclahay ha ku celin adiga. Remember, shukaansi baa ku jirtaa, faraanti laguma gelin adiga. Qaladaadkan qaladaada aniga lahaan jira weeyaan oo aan doonaya adiga inaan kaa ilaaliyo. Walaalo Salma, I love you markii la iisoo qoro, I love you too, daqiiqad xataa kama soo wareegan, I love you too babe, wallahi bilaa ana xataa shalay inaan kaa fikira. Nimankii xataa jecel ku uuriyey, xiisiyey wixii xiisiyaaba ka qaadee. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Naa qofka I love you markuu ku dhaho, hindi ma daawan jirin miya adiga? Nax waxaa tirahdaa, Oh my God, hadal aad iiga farxiya igu tiraahday, thank you so much, aniga waxbaan kuu dareemayaa, laakiin anigu way igu adag tahay, waxaan dareemaya ma jeceelaa ma ogi. Of course waan jeclahay inaan kula hadlo, waan jeclahay inaan waqti kula qaato. Ereyga waa ku jeclahay aad buu agteed ula weyn yahay, soo wax yar iga sug, saan yara dhadhe.
Kuu tilmaami maaye. Maasha Allah, qurux badan yahay seegin. Na wallahi waa qurux badanahay. Alla wallahi alcadiim waa qurux badanahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Waa ku laaban. Alla maa mar walba saa isku qurqurxiyo walaalo. Horta maxaa i cadaabay? Maxaa la rifrifanaya 24 saac? Maxaa ummadda iga reebay walaalo? Maa mar walba sidaan isku qurxiyo, cadowgeyga iska tiiriyo. Naag igu dhabanaa, igu bashimaa, igu indhaa, wallaahi billahi inaysan social media ku jirin. Mar walba anigoo stress, professor stress hay u egaa soo galaa social media. Diifkeyga iyo candhuufteedana dadka kula hortagaa. Salmaa ilan doqon baa tahay. Ilaah wejigii doqon baan ahay mararka qaar. Ma karayaan nolosha raaxada iska jeclay, lugtana taagaya idhaaf. Jawaabta jaceylka aad ku degdegaysaan iska daaya. Ninka akhrisa inuu akhrista maaha inaad jeceshay in kale. Waad dareensiinaysaa hadal ahaan, laakiin si toos uma dhihayso waa ku jeclahay. Adi muddo markii kasoo wareegato, alaabta adoo qurxisay miiska saaray, ma fahmi? Yacni markay naf ku qabato ninka aad u jeclaataad ogtahay xiriirkii inuu aad u adkaado, markaasoo kalaa leedahay. Laakiin waa ku jeclahay, ana xataa waa ka jeclahay. Waardiye maataa albaabkaa taagan tahay, ana xataa waa ka jeclahay. Kuwa waxaa jiro walaal isku kuwa waxaa jiro walaal is eegi maayo, anigaa isku dhaga hadlaya. Ha, ninkaba ima dhihi jirin inaa meesha imaado, waxaa dhihi jira "I love you." Xataa af Soomaali waa ku jeclahay balmaadhaho. "I love you, I love you" da waxaa moodi jiraba inay ka yara adag tahay ereyga kale. "I love you, I love you too" haddii lagu dhiibo xataa waa dhihi jira, maxaa why "I love you too" dhiibaysaa? Ceeb u dhima Salmahay, ceeb u dhima. Ha, kuwaasaa noqon, kuwaasaa noqon. Ilaah wejigii been idiima sheegaa, dabcigaas weligii iskama daynin. Ani naftigii "I love you" waxaa iskaga dhihi jiray arrintina bobsiyaa raba oo meesha keena xiisaaleya aan jiray. Yaa waa dadkan isoo wacay. Arrintina boobsiyaa raba, xiisaaleya aan naftigii iska ahaa. Laakiin anoo xiisaale ee wax boobsiis dhahay, Salma alaabta garoonka keen anoo is dhahay, ma aragtay, la ima jawaabay de walaal. Maxaad igu taqaana? Wixii yaa sii raadina, waay "I love you" dhiibays, flowerkii iga dhamaanayo, hadiyadii iga dhamaanayo, anigoo qalalayda oo jacaylkii igu qalalay baa laygu leeyahay "I love you too." Hadhowna gumaysi meesha u fadhiyaa. Ila naagti wax hor jeclaataa ay haa iska ilaali walaal, kula dooni maayo adiga, ha kula dooni maayo. Okay, wax kale aad samaynaysid waxay tahay inaad yacni ciyaar inaad yara ciyaartid. Ingiliishka waxay dhahaan damsel in distress. Sugintaa kusoo qoraya laxankayga lama fahmay.
Damsel in distress.
Maxaa laga wadaa marka? Yacni ninka awoodaa siinaysaa, awoodda adiga aas ka qaaday baa ninka siinaysaa. Ma aragtay filimada, ma daawataa? Princessada yaa dhuntaa la leeyahay, ninkaa soo ordaya inuu badbaadiyo weeyaan. Awooddaa siinaysid waa maxay? Tusaale ahaan oo kaleeto, waxabaa iga caawi leeda, waxaa leedahay, "Wallaahi bilaahi qurxo, waxaan ma fahmin horta, ma iga qabatid?" Wixii buu qabanayaa, nin murqaha ninka kasoo baxayo, wixii kula totoosinaya, wixii kula cacaabinayaa. Hadhow waxaad leedahay, "Horta waxaan see ku fahantaa?" Adiga waxaa iska dhigaysid qof oo yacni doqon ah. Horta waxaan adi see ku fahantaa warniyo? Waxaa laga yaabaa wixiina adi ka badisid. Intaas yar neeftaas yar qaqaadaya aa ka badbadinaysid, adduunba asigoo ah. Jacaylkiis marka way sii yara siyaadaysaa. Alla maxaa caruur iska dhigay, alla maxaa caruur iska dhigay, alla maxaa caruur iska dhigay, anoo lugeynayo. Kabacdiya markaa laami yaro qafiif soo yara mara, mase meel yaroo juqjuq ah, garabkiisa yara qabsanaya, dhahaya, "Sug wax yar, sug." May waa necbaa markuu biyaha ii dhow yahay aa leeyahay, no hoosta ka gelaysaas. Way shaqeysaa walaalay, shaqeysaa. Saa nin aana murqo la ahaynoo caataha oo saas ah baa inuu murqo iska dayo saas iisoo qaban jiray, saas dhihi jiray, "Kaala soo sikaaday." Aniguna saas dhihi jira. Samee baash adi awoodda marmar as u yeeradaa, maalin baa soo taagnaa. Nin maataa horta adi, nin maataa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Mid kaleeto, adigoo ku dhaga hadlaya asiga, storiga marmarka qaar soo geli meel uu ka arkayo qoraalkaaga wax lamid ah. Waxaad tiraahdaa, anigu dadka waxaan ahay, tusaale ahaan waxaad tiraahdaa, "Walaahi waa iska qalbi adadkahay." Dadka qaarna waxay moodaan, dad baaba moodaba aniga nolosheeda inay haystaan. Hadday ogaan lahaayeen saa u fikiri lahaa. Ninka stressa ku furmay, wuxuu isleeyahay, "Adimay kaa wadaa malaha, naagtaan maba ku jeclaba." Haa, nin isleeyahay, mana ku weydiinayo, wuu xishoonaya, muxuu leeyahay, text aniga iga wadaa. Stressyada noocaasna waa muhiimna ninka ku ridid. Hot girl silence, hot girl silence. Tusaale ahaan ninkii qalad sameeyey, ninka markuu qalad sameeyo, adoona xanaaqin, adoona jin isku ridin, adoona iska waalina, aamusaysaa hal mar. Yacni qof aana xanaaqsaninna waa tahay, waadna xanaaqsan tahay, stressaa ku furmaayo. Gameka noocaas nimanka lagu ciyaaro, wallaahi alcadiim, ey camal haf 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 iyagoo ku dhahay arkaysaa. Ilaah wejigii By the way, ii baashaala. Midda kale waxbaa idin tusaya, qolkayga shalay toole waxbaa badbedelay walaalo. Ayaantan naag naag baan soo noqday. Markaa uurka isku yara arkay, ma hormonaadka ma garanayo. Guriga iyo qolka inaa kushiinka xataa kadara yar yar oo de gurigayga waa taqaani suu egya, waa laga sisi jiray. Waxbaa ku jira dhadhajiyo walaal. Waxbaa eega eega, ha igu qoslinay. Bal de waakaa waxba iga qabatayba biyaj walaalo. Bustihii inaa biyaj ka dhigo, roog yaroo xataa waxaan dhigtay lugaha markaa saas u dhex mariyo. Waa warey. Bal intuu xataa roog la egyahay lacagtaa kasoo bixiyay isma leh. Ilaah wejigii lacag badanaa kasoo bixiyay. Lugta saas markaa u salaaxabo macaan oo guriga dhan, qolkayga dhan guri guriguu ekaaday. Roog yariis miisiig weya miisiig. Kushiinka idin tusaya. Kushiinka waxaan ku sameeyey kadara yar baan ii sheeg. Sug, inta ma aha. Sug, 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 videogu dheeryahay. Soo soco, soo soco, soo soco Salmaay. Ma arkaysaa afartaas kadar iyo midka hoose? Kushiinka anaa saaray flower yar halkaana waa yara geliyey walaal. Waxbaa yara totosi.